Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay jaamacad cusub oo loogu magacdaray Dalo University, taasi oo ay maalgelinayaan qurbajoog kasoo jeeda gobolka Sanaag islamarkaasina ku nool wadanka Australia. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo faahfaahin ka bixiyey baahiyaha jaamacadeed ee ka taagan gobolka Sanaag.
Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo ma la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi jaamacad baan idiin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa buui. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hana noo dhagax dhigo.
Waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan jaamacaddaasu, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Dadkii hawshaa soo abaabulayna waa u ducaynaynaa, waa ku mahadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Inta kale qurba jooggaana waxaanu leenahay, waar kii wax soo heli karayona soo hel, kii isagu ama dhakhtara ama macallina ama aqoon lahowna kaalo ee beshanka isaga jira halkaa, kaalo halkaa ka faa'iidee.